Waxaa 10kii sane ee lasoo dhaafay aada loo dareemayay saamaynta sii kordhaysa ee dalka Turkiga uu ku yeelanayo caalamka. Dalkani oo ku yaala galbeedka qaaradda Aasiya iyo qayb ahaan Yurub ayaa saamayntiisa milatari, midda dhaqaale iyo sidoo kale ta siyaasadeedba aada loo dareemayey. Waxaa sidoo kale kobcay dhaqaalihiisa dalka Turkiga 10kii sane ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Dhanka saamaynta milatariga, Turkigu waxa uu noqday dalka ugu awooda badan dhinaca milatariga ee dalalka Bariga Dhexe, waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo milatari ka sameeyey dalalka Suuriya, Libiya iyo dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Asarbajaan, Qatar oo uu ka samaystay saldhig milatari, iyo sidoo kale Soomaaliya oo uu ku leeyahay saldhigga milatari ee ugu weyn qaaradda Afrika. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waa madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo sannadihii ugu dambeeyey hogaaminaya dalkaasi, ayaa waxa uu gaadhay intii uu talada waddankaasi hayay guulihii ugu badnaa ee dhinaca militari, dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeedba. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka soo jeeda magaalada Rize. Waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 26kii bishii February sanadkii 1954kii. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Marmara, halkaasi oo uu ka bartay maamulka iyo dhaqaalaha sanadkii 1981kii. Aabihii waxa uu ahaa dadka ka shaqeeya doomaha. Erdogan ayaa taariikhdiisa waxa lagu soo daraa in magaalada Istanbul uu ku iibin jiray roodhida iyo sidoo kale liinta. Inkastoo dadka dhaliila ay ku tilmaamaan keligii taliyaha dunida ee dimuqraadiga, haddana waxa Erdogan lagu tilmaamaa inuu wax badan ka bedelay muuqaalka dunidu ay ka haysatay waddankiisa. Horaantii sanadkii 2001dii, muddo 4 bilood ah ayuu madaxweyne Erdogan xabsiga ku jiray. Markii la soo daayeyna waxa uu bilaabay hirgelinta mabaadi'da xisbiga uu hogaaminayay ee AK Party, maadaama oo xilligaasi dalka Turkiga uu ka jiray guux weyn oo ah inuu isbeddel ka dhaco. Waxa uu marar badan soo noqday ra'iisul wasaare, haddana waxa uu yahay madaxweynaha Turkiga, isagoo beddelay dastuurka waddankaasi. Sidoo kalena Erdogan waxa uu hore u soo noqday duqa magaalada Istanbul. Ka siyaasi ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu guusha badnaa iyo shaqsigii markii uu xabsiga ka soo baxay doorasho ku guulaystay, sarena u qaaday meeqaamka dalka Turkiga uu ka taagnaa dunida. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.